لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadii, waxaynu weli dhexda kaga jirnaa nadwadii qiimaha badnayd iyo raxmaadkii habeenno ka hor Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu deeqay, rayskoodii iyo neecawdoodii iyo saxansaxadoodiina weli aynu la nool lahay, raxmaad kalena aynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka sugayno, raxmaadkaasoo muxaadaradan caawa aynu wada sugayna ay ka mid tahay. Muxaadaradu oo ciwaankeedu uu yahay alamnu asaasu alxayaa waisdihaaru albilaad, nabadgelyadu waa nolosha asaaskeeda iyo wadammadu waxyaabaha ay ku kobcaan, ku iftiimaan, sare ugu kacaan. Muxaadarada caawa waxaa marti inoogu ah, insha Allahu tacaala, uu inoo gelayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamic. Sheekhu wuxuu ka mid yahay culimmada ajillada ee Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay culimmada yaraan cilmigan sharciga barashadiisa iyo bariddiisaba kusoo bilaabay, cilmiga sharciga faafintiisa ilaa iminka wada uu ku ciroobay. Sheekhu waxa uu degan yahay magaalada Hargeysa. Waxay la tahay arday fara badani sheekha way is yaqaanaan oo waxay isku barteen duruustiisa duuban ee ay ka faa'iidaystaan. Waa faqiih fuqahada ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dad badani waxay u garan og yihiin Sheekh Maxamed Cali Gadhle. In sha Allahu tacaala muxaadarada sheekha ayaan ku soo dhoweynaynaa. Allaha barakeeyo. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhammi Ilaahay ayay u sugnaatay. Alla isagaa nicmooyinka aan la soo koobi karaynin ee nicmada iimaanka iyo islaamnimadu ugu horrayso inoogu nicmeeyey. Ilaahay baynu nicmooyinkaa kala gedisan ee aynu haysanno ee nimcada amniga iyo nabadgelyadu ay ka mid tahay aynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo oo inoo adkeeyo nicmooyinka aynu haysanno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha gobolkan iyo degmadan deggan, rag iyo dumarba, culimo iyo odayaal iyo dhallinyaraba, ee ilaa shalayto iyo xalayto iyo galabtaba na soo dhowaynayey. Soo dhowayntaas iyo tarxiibkaana aad iyo laxaad baan uga mahadnaqaynaa. Waa mid walaalnimo, waa mid diineed. Waxaa la yidhaha alcilmu raximun bayna ahlihi. Cilmiga iyo aqoontu waa rixim iyo qaraabo ka wada dhaxaysa oo xidhiidhinaysa dadka u ehelkaa. Ilaahay ha inoo siyaadiyo oo ha inoo kordhiyo. Haddii aan mowduuca walaalkeen saa uu sheegay aan gudagalo, amniga iyo nabadgelyadu xagga islaamka marka laga eego ama guud ahaanba marka loo eego waa aasaaska iyo gundhigga nolosha.
Waa waxa ay ummadii ay ku horumarto dhinac kasta oo jawaanibta nolosheeda marka laga eego. Islaamkeennuna haddii aynu Qur'aanka iyo sunnahaba aynu eegno, qiimaha uu leeyahay si ballaadhan ayay uga hadleen oo ay uga warrameen. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, isagoon tacriif u baahnayn, haddana bal amni muxuu yahay inaynu isweydiinno, qiimaha amnigu uu leeyahay oo bal aynu Qur'aanka iyo sunnaha aynu wax ka mida ka soo qaadan doonno, amni la'aanta iyo waxyaalaha sababa oo aynu ayadana wax ka tilmaami doonno, waxyaalaha muqawimaadka ama tiirarka u ah nabadgelyada ayaynu ayadana insha Allahu tacaala ku soo gebagabaynaynaa, waana soo koobi doonaa, soo ururin doonaa, waayo fataawo iyo su'aalahan ka jawaabaynaana waa dambeeyaan. Ugu horrayn, alamnu didu alkhawf. Amnigu waxa uu didku u yahay oo uu ka soo hor jeedaa cabsi. Waxaana lagu tilmaamaa amnigu inuu yahay xasiloonida qalbiga iyo qofka oo ay argagax uu ka tago oo uu markaa xasilooni iyo deganaansho uu dareemo. Beledul aamin ama albalad alamiin waa beledkaa iyo dhulkaa dadkiisu ay nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo cabsila'aanta ay ku naaloonayaan ee ay ku nool yihiin. Amnigu waa madlab iyo hadaf iyo waxay doonaan bini aadmiga oo dhammi. Waa shay daruuri iyo laga maarmaan u ah noloshooda, siiba dadka muslimiinta ahi. Xaqiijinta amniga, inay ummaddu amni hesho, nabadgelyo ay ku degganaato, cabsi aanay ku imanin, wax hadida oo ama dabad ka hadida ama gudaha markaa kaga kaca si aanay u jirin, waa waxa ay ummadaha iyo dowladuhu ay u samaysaan ciidamada kala gedisan, waa waxa ay hubka kala gedisan ay u samaysaan. Waxa aad arkaysa ee adduunku ciidamo bilays uu samaysanayo, kuwo markaa aslubaadiya oo jeelasha ay samaysanayaan, kuwo milatari ay samaysanayaan, ciidamada kala gedisan iyo cataadkooda iyo alaabta ay ku dagaalamayaan, hadday tahay qoryo fudud, hadday tahay qoryo culus, hadday tahay madaafiic goobeed, hadday tahay midcir, hadday tahay diyaarado, hadday tahay markaa kuwa badda quusaya, wax alliyaaliyo waxaasoo dhan waxa loo samaystaa waxa weeye waa inaan ummadda iyo dowladda iyo dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda wax guda ka khalkhaliya iyo wax dabad kaga yimaado ka khalkhaliya aanu jirin daraaddeed baa waxaasoo dhan loo samaysanaya. Xataa marka laga tagaba bini aadmiga nabadgelya raadin iyo inuu meel nabada u hoydu galo, ubadkiisa iyo dhashiisa inuu meel nabadgelyo a dhigo, waxa la wadaaga bini aadmiga xataa noolaha kalea la wadaaga. Bal aynu laba xayawaanka ka mida aynu tusaale u soo qaadanno. Bahalkan la yidhaha daayeerku dhulka bannaanka ah habeenkii geed meel aan ahayn ma seexdo oo ma uma hoydo. Wuxuu halkaa geedkaa u fuulayaa ayuu uga baxayaa waraabaha iyo waxaa cunaya inuu amni iyo nabadgelye uga helo. Dhulka buuraha ah wuxuu galaa meel laydhaha xaraar daayeer, meel gebi ah oo hoostana doox iyo laagi ka hoosayso oo xaggan wax ka soo kori karaana aanu jirin.
Xaggaa hadduu waraabihii iyo shabeelkiisina kaga soo dhadhacna uu ka shalwanayo, halkaasuu u hoyda, meel kale uma hoydo. Waa wax Ilaahay uu ku ilhaamiyey oo uu nabadgelyo ku raadsanayo. Shimbirtan yaree, shimbirooyinkan yaryar ee duulduule ee khafiifka ah ee aynu aragna ee cushkooda iyo halkay ilmaha dhigaan markay dhalayaan, laan yaroo ay dabayshu lulaysa ka soo laalaadiyaa, waxay uga soo laalaadinayaanay jirrid adag u saari waayeen ama dhulba u dhigi waayeen, waxa weeye masaska iyo xamaaratooyinka iyo waxaa soo kora ayay kala ordayaanoo meel aanay ka soo gaadhi karin ubadkoodu nabadgelyo ay ku dhalaan u ku helo ayay u samaynayaan. Markaa bini aadmi oo keliyahi amniga iyo nabadgelyada ma raadiye, xataa noolaha kale ayaa inala wadaaga. Si aynu tilmaannay, amnigu dee waa aasaaskii nolosha, waa shay daruuri ah basharka iyo bini aadmiga oo dhan. Xataa cuntada raadinteeda waa uu ka horreeyaa, waayo qofka cabsanayaa ee cabsidu ay ku jirtee nafdiisa aan aamin u ahayni, cuntoo u dhadhami mayso, hurdo si fiican u gam'i maayo, meelna ku sugmi maayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaynu arkaynaa Khaliilullaahi Ibraahiim isagoo Maka u ducaynaya oo amni iyo nabadgelyo ugu ducaynaya: "Rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Fii suurati Albaqara waxa uu leeyahay: "Rabbi ow, waxaad ka yeeshaa kan iyo meeshan beled aamin ah oo amni iyo nabadgelyo iyo deganaansha aad ku manaysato, Ilaahayow ka yeel, ahalkiisana Ilaahayow midho ku arsaaq," baa uu yidhi. Markaa bal u fiirso, wuxuu horraysiiyey nabadgelyadii, inuu marka hore Ilaahay nabadgelyo ka dhigo. Markaa uu nabadgelyo noqdaabaa la degayaa, markaasaa arsaaqdii iyo ummaddiina ay imanaysaa. Aayadda kale fii suurati Ibraahiim Ilaahay muxuu uhi: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajanubnii wa baniya an nacbud alasnaam, rabbii inahuna adlalna kaiira min annaasi, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min alhamaraati lacallahum yashkuruun." Nabiyullahi Ibraahim waxa uu soo qaaday xaaskiisii Haajara iyo wiilkiisii Ismaaciil, halkaa ay Kacbadu tahay ayuu soo dhigay, iyadoo Ilaahay uu faray halkaa inuu dhigo. Kadib ayuu Ilaahay u baryayaa. Waxa uu Ilaahay u sheegayaa, isagoo og inuu durriyaddiisii qayb ka mida waadigaa iyo toggaa Maka oon wax zaraca iyo wax ku yaallaa toona aanu jirin inuu dhigay. Haddaba si ay Ilaahay u keli yeelaan, keligii ay u caabudaan, cibaadada asnaamta iyo shirkiga ay uga dheeraadaan, si ay salaadda u oogaan, si dadku loogu ay ugu soo hirtaan oo loogu yimaado oo barwaaqo ay noqoto, wax walba laysugu keeno, ayaa wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcal haada albalada aamina." Waa ducadiisii ugu horraysay: Ilaahay ow, Rabbi ow, beledkan waxaad ka yeeshaa mid aamina. Waa halkuu dhigay, waa rugtii uu ubadkiisii ooridiisii uu dhigay ayuu leeyahay: Ilaahay ow, meel aamina ka yeel, si ay ku adiga keligaa kuugu caabudaan, si ay kuu keli yeelaan, si loogu soo hirto, si markaa arsaaq iyo wax fara badan Ilaahay ugu siiyo. Aasaas waxa waa nabadgelyada. Haddaanay taasi nabadgelyadaasi jirin, ayana ku sugnaan maayaana, way ka yaacayaan. Cid ku soo hiranayso, ugu imanayso, la soo degaysaana ma jirto. Tiibaa Ilaahay uu ka aqbalay. Ilaahayna wuxu uhi: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin."
Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kaana aamina. Ilaahay wuxuu leeyahay beydkii ugu horreeyey ee dadka loo dhigay wuxuu ahaa ka Maka ku sugan, waa mid mubaarak oo khayrkiisu badan yahay, waa mid hanuunoo caalamiinta, aayaad cadcad baa ku sugan, maqaamkii Nebiyullaahi Ibraahim baa ku sugan. Waman dakhalahu kaana aamina. Qofka galaana wuxuu noqonayaa qof aamina oo qabla alislaam iyo wa bacda alislaamba, yacnii ciddii gasha amni iyo nabadgelyo ayay ku helaysay. Xataa qofkii markaa wuxuu la kulmayay kii aabbihii dilay, markaasaanu sidaa u eegaynin. Ilaahay qoladii ku soo duushay ciidankii Abraha iyo ciidankiisii Ilaahay baa ka xidhay, Ilaahay baa kaydkoodiina burburiyey oo ciidamo uu leeyahay ku soo kiciyey. Waxaa Ilaahay doonayay inay kacbadiisa iyo gurigiisaasi sarxi aamina uu noqdo cabra taariikh. Ilaahay Quraysh waxa uu ugu manno sheegtay inuu beledkoodii iyo dhulkoodii ka dhigay beled aamina. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illahi yakfuruun. Miyaanay ogayn, miyaanay arkaynin inaan dhulkoodii ka yeelnay xaram aamina, meel xarama oo aan xurmadiisa cidna meel kaga dhacaynin, meel aamina, ayadoo dadkii hareerahooda la guranayo oo la waxyeelaynayo, inaannu iyaga amniga iyo nabadgelyadaa dejinnay miyaanay ogeyn? Ilaahay wuxuu ku dhaartay mar kale qiimaha uu siiyey ee uu meeshaa ku mannaystay daraaddeed, watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa haada albalad alamiin. Ilaahay wuxuuhi waxaan ku dhaartay beledkaa aaminkaa baan Ilaahay uu ku dhaartay buuri. Sidaasay ambiyadu dhammaantood ay markaa dhulkooda iyo amniga ay Ilaahay uga baryayeen oy ugu taamayeen. Nebiyullaahi Yuusuf ayaynu isagana arkaynaa oo la hadlaya waalidkii, walaalihii, wax kastoo soo dhex marayba. Markii ay markaa isu wada yimaadeen ayaa wuxuu ku soo dhowaynayaa beled iyo dhul nabadgelyo ah. Wa qaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Gala buu leeyahay oo soo dega Masar oo idinkoo aaminiina buu leeyahay. Waayo hadday cabsii ka jirto, haddaan deganaansho ka jirin, nimco iyo barwaaqa kama jirto, meel lagu nagaanayo ma aha. Waa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa riyooday, markaasuu wuxuu uga warramayaa ayagoo cumraysanaya oo kacbadii markaas gelaya oo qaarkood timaha gaabsanayaan, qaarkood timaha xiiranayaan, ayagoo nabadgelyo ah. Waa Xudaybiya, waa tii sanadkaa la celiyey, waa kuwii dabeetana sanadkii dambe riyadii nebigu sala alla alay sl ay dhabowday ee sidii ku dhacday. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuuna facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Ilaahay waa u dhameeyey rasuulkiisii Moxamed hariyadii, waa geli doontaan masjidulxaraamka hadduu Ilaahay doono idinkoo aaminiina, idinkoo aaminiina baa layidhi. Dabeetana kadib acmaashii gudanayo oo madaxa xiiranayo oo qaarkiin gaabinayaanoo ayaydun geli doontaan oo aan cidaa ka cabsanaysaan aanay jirin. Taas ayaa markaa Nebiyullaahi Maxamedna saxaabadiisii uu ugu bushaaraynaya ayuu u tilmaamaya. Waxyaalaha jannadu ay qiimo ku yeelatay ee naciimkeeda iyo wanaaggeedu uu qiimaha ku leeyahay waxaa ka mid ah inay nabadgelyo tahay oo wax laga cabsanaya aanu jirin, oo geeri aanad ka cabsanaynin, oo gabow ka cabsanaynin, oo dhib ka cabsanaynin, oo cidku waxyeellaysa aanad ka cabsanaynin, oo amni iyo nabadgelyo taama lagu helayo. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muttaqiintii beere iyo ila ayay ku sugan yihiin, waxaana la odhan doonaa Udkhuluuha bisalaamin, nabadgelya ku gala, aaminiina, idinkoo weliba aaminiinahoo loo qadaray markaa ina amni iyo nabadgelyo aa ku heshaan. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Baru fiirso, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay markaa qurfooyinka iyo ay gelayaan markaa waxaa Ilaahay guryaha waaweynuu Ilaahay u diyaariyey, ayagoo weliba amni iyo nabadgelyo ku helaya. Cabsi ma jirta baa la leeyahay halkaa. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, kuwa Ilaahay ka cabsay maqaam amiina bay ku sugan yihiin. Yacni waa qiimaha uu amnigu leeyahay ayaa Ilaahay adduunyadii iyo aakhirada lafdeediiba inoo tilmaamayaa. Waxaynu arkaynaa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo ummaddiisa uga warramaya waxyaalaha haddii Ilaahay uu u kulmiyo aanay u baahanaynin wax kale oo aan adduunyadii waxbaba kaga maqnaanaynin. Waxa waxyaalaha ugu horreeya amniga iyo nabadgelyada. Waxau nabigeenu sala allahu calayhi wasalam leeyahay xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, Imaam Albukhaarina Adabulmufradka uu ku warinayo, sanadkiisana xasan lagu tilmaamay. Waxau nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya. Wuxuu yidhi kawaa bariise ee idinka mida isagoo aaminahoo amni iyo nabadgelyo haysta oo habeenkii ku bariyey ka ku soo kacay kuwaa bariisa ee rugdiisii fii sirbihi, rugtiisii, ehelkiisii, ciyaalkiisii ama gurigiisii iyo waddadiisii intaba ay nabadgelyo iyo amni u tahay, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisina u caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wixii uu quudan lahaayuu cuni lahaana hayso, berri wixii ka dambeeya risqulqadi lirabbi lqad, Ilaahay ayaa ku siinaya eh adiga dadaal iyo sacyi baa lagaaga baahaya. Maalintaa kuu bariday na waxaad cuni lahaydna aad haysato, fakaannamaa xiisadahu dunyaa. Qofkaasi qof adduunyadii loo soo ururiyo wax alliyaaliya wax ka maqani aanay jirin weeyaan baa Nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Bal u fiirso waxa ugu horraysa amniga. Amni qofka kuwaa bariisa buu yidhi ee waxaa kalena u raacaan. Haddiise amniga iyo aanu jirin oo nabadgelya jirin oo gurigaagii iyo waddadaadii iyo meeshaad maraysay midnaba aanad amni ku haysanin, caafimaadkaasina markaa dee dhib baa soo gaadhaysoo rafaad iyo orod baa ku gaadhaya, quudkaa yarana dee waa kaa dhammaanayaayo meeshii aad wax kala soo baxaysay wax alla wixoo dhammi waa kala kacayaanoo waa lagu kala yaacayaa, qax iyo qaxoontiyo kala car ayaa imanaya. Arrinta uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inagu booriyey ee uu yidhi markaa faafiya ee waxyaala laysku jeclaadee jannada lagu gala ka mida ee la yidhi qof aad garanaysiyo qof aanad garanayninba ee salaanta assalaamu calaykum marka qof aad ka hor timaaddo ama gara ama ha garanin, assalaamu calaykum maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa nabadgelyo. Nabadgelya ka assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, nabadgelya korkiina aad, nabadgelya korkiina aad, waa la isweydaarsanayaa. Dadka muslimiintahay waa dadka nabadgelyada xambaarsan ee mar kastoy iska hor yimaadaan iyo mar kastoy kulmaanba nabadgelyadaasay isdhaafsanayaan. Nabadgelyo ayay markaa salaanteenna aynu ku kulmaynaa ay xambaarsan tahay. Bal u fiirso diinteennu nabadgelyada bini aadmiga ilaalintiisa iyo dadka muslimiinta ah waxay ku ilaalisay xataa meelaha Ilaahay loogu kalgacayl badan yahay ee lagu cibaadaysanayo ee guryihiisa ah, masaajidda aynu isugu imanayno inaynu nabadgelyo isugu nimaadno, inaynu qofka masaajidkaa imanayaa dadka walaalihii ay isu imanayaan aanu wax alyaaliya wuxuu ku dhibaa aanay jirin.
Saa daraaddeed baa yacni inuu isa soo nadiifiyo, inuu soo cadaydo, inuu yacni isa soo udgiyo, inuu sharabaadada xune uraya iska soo saaro, isagoo nadiifa oo ur wanaagsani ka soo baxayso oo qof waloo ku soo dhowaadaba markaa naaco wanaagsan uu ka helayo ku soo dhowaanayo ayaa la yidhi ha yimaado. Laakiin isagoo uraya oo ama haashtari aad mooddo ama yacnii dee gebigiisu wada dhidida, waxa weeye isagiiba ummaddiibuu dhibayaa oo malaa'igtiiba ku dhib mudanaya oo ku dhib mudanaysa. Waxa kale oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam iyo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, idaa mara axadukum fii masjidina ow fii suuqina wa macahu nablun falyumsik calaa nisaaliha, ama wuxu uhi falyaqbid bikafihi an yusiiba axada min almuslimiina minha bishay. Qofka soo mara, markuu soo mara midkiin masaajidayada baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi, ama suuqyadayada, isaga oo wax afla sita, waran ama murjin ama wax afla buu sitaa, wuxuu nabigu sala allahu calay wasalam afka ha qabto, kafkiisa ha ku qabto. Muxuu ugu qabanayaa? Si aanu axad muslimiinta ka mida aanu dhib uga soo gaadhsiinin. Haddaad saa ugu tukuto, saa tiraado, saad ugu soo socoto, dee qof muslima ama gacantiisii iska fidiyo masaajidku jira ama lugtiisi baad dhash kaga siinaysaa. Haddaad saynu dhaa saa isaga socoto adoo dhexda haysana, dee qof kaa dambeeye ama mid kaa horreeyey baad caloosha ka gelinaysaa. Marka waxaa la yidhi waa inaad taxadirka aad ku soo gashaa oo aad markaa adigoo wixii sidaa afka u haya aad soo gashaa. Halkaasaa lagu leeyahy waa inaanad dadka ku dhibin oo aad nabadgelyo ku samaysaa. Wax alliyaaliya wixii dadka muslimiinta argagax gelinaya, qofka muslimkaahi inuu ka dheeraado oo uu ka fogaado ayaa layna faray. Xadiidka Imaamu Axmed warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Uma bannaana qof muslima inuu qof muslimahoo kale inuu argagax geliyaa, uma bannaana. Weliba xadiidka waxaan filayaa sababtiisu muddo dheer baa iigu dambaysay maraan arkayey ee Ghaswat Alkhandaq ayaa nin yaroo saxaabi ah oo seefdiisii halka dhigtay baa yar gamay, waa dhallinyare eh, nin ku ciyaaraya ayaa seeftii ka qariyey, waana goob dagaal. Ninkii yaraabaa soo kacay oo aad intuu argagaxay ayuu qayliyey. Nabiguna sala allahu alay slam mashhadka wuu arkayaa. Mashaahidda noocaasna nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka faa'iidayn jiray oo dadka waxbuu uga sheegi jiray. Markaasaa wuxu uhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Uma bannaana qof muslima inuu qof muslima argagixiyo. Markaa inaad argagax iyo dhib iyo dhibaato inaad camal iyo shaqo aad ka dhigataa waxa weeye midaana diinteennu bannaanayn. Dadka ka dhigtayna ayaan darro aad iyo laxaad weyn oo haleeshay weeye. Waxaa kaloo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam iyo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, bal hadda u fiirso: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala shaytaana yanzicu min yadihi fayaqac fii xufrati min annaar. Midkiin yuu xadiid ku ishaarin walaalkii, midkiin yaanu ku ishaarin walaalkii hub, le'annoo ma garanayo waxay xaaladdu noqon. Waxaa la arkaa shaydaan inuu ka fakiyo gacantiisa oo walaalkii sidaa uu markaa ku waxyeeloobo oo uu ku dhintaabaa la arkaa. Dabeetana markaad walaalkaagii muslimkaa disho, dee xufro iyo god naara baad ku dhacaysa baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Bal xadiidka kale ee Muslim waxa uu ka soo gaarsiiyey xadiid, shay xadiida. Wuxuu yidhi: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin, qofka shay xadiida walaalkii ku ishaara, ama toorey ama mindi, hadda ku tuurid maaha, ku waabin maaha, waa ku fiiqid, fa ina almalaa'ikata talcanu, malaa'igta ayaa lacnadaysaa ilaa inta uu ka tegayaa waxa uu joojinayo walaalkii aabbihii iyo hooyadii dhaleenba ha ahaadee, walaalkii aabbihii hooyadii dhaleenba ha ahaadee. Maxaad u malayn iminka qori ay 30 xabadood ka dhacayso ama mid ay silsilad dhammi ka dhacayso ayaa saa dhuunta laysu wada saaraya, ama mid waliba markaa walaalkii iyo kii ay markaa dee wax walba ku walaaloobeen ayuu markaa ugu jiraayo oo dhuunta kaga hayaa.
Halkaynu joognaa? Sidaasay walaalayaal diinteennu amniga iyo nabadgelyada ay uga hadashay. Amniga iyo iimaanka nafahaa ku midooba, noloshaa ku kobocda oo ku hormarta, arsaaqdaa waasic ku noqota, dadka ayaa isku barta, culumta iyo aqoonta ayaa ku siyaada, waxyaalaha markaa ummadda isku xidhayaa bata, kelimadooda ayaa midowda, wixii markaa wanaag ahaa dhinac kasta ayaa la isdhaafsadaa. Haddayse nabadgelyadu ay xumaato, qofna markaa raaxaysan maayo, dadka fasax iyo argagax baa soo gelaya, si fiican loo cibaadaysan maayo, masaajiddii baa laga haajirayaa. Inuu qofkii markaa diintiisii si fiican u muujiso ayaa markaa adkaanaysa, qax iyo qaxoonti iyo burbur iyo balanbal ayaa ka dhacaya. Balufiisa maxaa la yidhi? Famaa aamana limuusa laa duriyatu min qowmi calaa khawfin min fircawna wa malayhim an yaftinahum. Nebi Muuse may rumaynayn ilaa tafiir yar, dad yar oo ayaa rumeeyey, weliba ayagoo cabsi Fircoon ka qaba iyo kooxdiisa inuu fidneeyo. Marka hadday cabsi timaado, haddii ay markaa dad xuni ay ummadda qabsadaan, ay diintii xaqa iska hor istaagaan oo nabadgelyadu ay xumaato, yacni waxa weeye diinta markaa ku dhaqankeedina iyo qabsashadeedina way adkaanaysaa. Haddii amnigu uu waxyeeloobo, cilmigii iyo waxbarashadii iyo dadka wanaagsan markaa laasimidoodii meesha way ka baxaysaa, waa la kala yaacayaayo waa la kala tegayaa. Nicmada amnigu iyo nabadgelyadu waxay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn ee ay tahay in mar walba la xuso, in Ilaahay loogu mahadnaqo oo la ilaashado. Ilaahay baa wuxuu uhi: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min altayibaat. Xusa baa Ilaahay leeyahy goorta ahaydeen kuwo yar oo la daciifsado, dhulka lagu daciifsado, oo ka baqanayseen dadku inay idin dhufsadaan, Ilaahay baa idin dumay, Ilaahay baa nasrigiisii idinku ayiday, Ilaahay baa arsaaq idin siiyey. Marka amnigu waa wax mar walba la xasuusnaado oo Ilaahay markaa loogu mahadnaqo. Maxaa Ilaahay? Faidaa aamintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Markaa xasishaan ee amni ah heshaan, Ilaahay xusa sidii uu markaas idiin baray, idinkoo aan markaa waxba garanaynin Ilaahay u xusa. Oo salaaddiiba xataa salaatulkhawf bay noqonaysaa, oo waxyaalo fara badan oo salaadda xilliga amniga nabadgelyada lagu jiro yacnii aan salaadda masbuux ku ahayn baa markaa masbuux ku noqonaya, adigoo ordaya, adigoo fakanaya, adigoo qiblada qaabilsan, adoon qaabilsanayn baad tukanaysa. Lakiin waxa lay markaa amni heshaan Ilaahay xusa oo sidii markaa Ilaahay u xusi jiray ugu tukan jirteen ugu tukada. Ilaahay Quraysh muxuu ugu manno sheeganayaa oo uu leeyahay ku caabuda? Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Caabuda baa Ilaahay leeyahay Rabbiga beydkan iyo Kacbadan Ilaahay idinku ilaaliyey, Allaha markaa gaajadii idin haysanayda ka quudiyey, nabadgelyo darradiidin haysayna idinka amniyo, nabadgelya idinka siiyey. Ilaahay kitaabkiisa waxa uu inoogu sheegay nicmada amniga haddii la dafiro, haddaan Ilaahay loogu mahadnaqin, haddii aan Ilaahay inuu markaa ku adkeeyo aanad weydiisanin, haddii amniga aanad yacni diinta u gargaarkeeda iyo Ilaahay caabuditaankiisa iyo khayrka kaga shaqayntiisa haddaan la sabaynin, oo nicmadaa laga gaaloobo oo macsiyo iyo xumaan iyo fujuur lala soo shaacbaxo, inuu Ilaahay nimcadaa didkeedii uu keenayo, cabsi iyo gaajo iyo qax iyo burbur inuu keenayo. Maxaa Ilahay yidhi? Daraba Allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu masal iyo tusaale uga yeelay Dadka tuulo, qola tuulo deganayd, waa reer Maka yidhaahdaan culimmadu, iyo waa masal iyo tusaale Ilaahay u yeelay na waa la yidhi. Tuulo markaa ay dadeganaayeen masal iyo tusaale Ilaahay uga dhigay oo aamin ahayd, xasiloon, amnigaa iyo xasiloonidaasina ay u keentay inuu risiqii iyo wixii la cunayay isagoo waasica meel kasta uga yimaado. Ilaa amnigan iyo nabadgelyadana la soo eeganayaaye oo lagu soo hiranayaaye, meel kasta waa Maka, meel kasta wax alliyaaliyo waxa khudaar adduunyada jirta oo dhan ayaa isugu wada imanaysoo la keenay. Waxay ahayd markaa Ilaahay inay ugu mahadnaqaan. Maxaase lihi? Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii ayay ka gaalowday. Maxaa markaa dhacay? Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey oo dhadha ay u dhadhamiyeen hugii gaajada iyo cabsida. Gaajo iyo cabsi ayaa hul looga dhigay, markaasaa sida raashinka loo dhadhamiyo kale ayay u dhadhamiyeen. Macaasida iyo xumaanta iyo amnigu meel kuma kulmaan. Dembiyaalku waxay suuliyaan nicmooyinka, niqmooyin iyo dhibaatooyinna sabab bay u noqdaan. Markaa nicmadaa iyo nabadgelyadaa Ilaahayna siiyey, waxa wanaagsan aynu ku qabanno, inaynu diinteenna aynu si wanaagsan Ilaahay ugu caabudno, inaynu si wanaagsan ubadkeenna wax ugu barno, inaynu inta sufahada ah ee ayagu sida xun uga faa'iidaysanayana inaan gacanta uga qabanno, si aan Ilaahay nicmada aanu inooga qaadin oon wax kale inoogu keenin. Dalika biana Allaha lam yakun mughayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaan dhowr qodob ka tilmaamayaa intaa markaan amnigiiyo nabadgelyada iyo ahmiyadiisa ka tago. Waxaynu nidhaahnaa u nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo un maahee, muxuu yahay tiirarka iyo waxyaalaha lagu ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada? Waxa ugu muhiimsan ee lagu ilaaliyaa waxa weeye rumaynta Ilaahay iyo Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay in la dhowro iyo inuu qofku dareemo Ilaahay addoonkiisa inuu daalacanayo xaalad kasta oo uu ku sugan yahay, waxa uu qabanayana uu ka abaalmarinayo, adduunyada uu markaa kaga jarayo, aakhirana cadaabkii weynaa uu u dambeeyo. Oo mar kasta oo macsiyo iyo xumaan uu ku hamiyo uu xasuusto inuu Ilaahay arkayo oo Ilaahay dhowrayo oo Ilaahay ka abaalmarinayo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay muxuu leeyahay? Kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaankoodana aan dulmi iyo shirki aan ku dheehin, Ilaahay waxiday ee Ilaahay kali yeelay, ulaa'ika lahum alamn. Ilaahay wuxuuhi kuwaasaa nabadgelya ay u sugnaatay baa lahayd, nabadgelyo kuwaasaa helaya, wahum muhtaduun, ayaga ayaana hanuunsan. Marka amniga iyo hanuunka waxaa lagu helayaa Ilaahay si dhaba in loo rumeeyo oo Ilaahay si dhaba looga cabsado oo Ilaahay si dhaba loo muraaqabayo oo loo dhowro. Xadiidkaa saxiixa ah nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi qofka mu'minka ahi wuxuu arkaa Ilaahay rumaysana, Ilaahay ka cabsanayaa, marka uu dembiyaalkiisa wuxuu arkayaa kaanahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqa calayh. Sidii uu markuu dembaabayo qofka muuminkuu dembi ku hamiyayo xumaan inuu sameeyo, wuxuu arkayaa sida uu buur hoos wadhiyo, buurtaasi uu ka baqanaya inay ku soo dhacayso. Bal waxaad ka warrantaa haddaad buur weyn inuu dheer hoos fadhido oo dhagxaanaad ka baqanaysa inay kaaga soo daad, saad u baqanayso. Qofka mu'minka ah ee iimaanka dhabtahay qalbigiisa uu ku jiriya Ilaahay cabsidiisu, dembi markuu samaynaya saasoo kale weeye, saasuu uga cabsanaya. Markaa iimaanka ayaa nabadgelyada ilaaliya. Maxaa la yidhi? Wa ina alfaajir, ka faajirkaa ee markaa aan isagu Ilaahay ka cabsanaynin, muuminka dhabta aan ahaynin, dembiyaalkiisa wuxuu arkayaa ka marin ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada, duqsiintu halkaa duulay sankiisa uu sidaa yidhi. Macnaa aad bay u sahlantay inaad saa tidhaahdaa.
Markuu dembiyaal gelayo ee uu wax dhacayo ee uu wax dilayo ee uu wax boobayo ee uu sinaysanayo, ugama duwana duqsiga uu saa gacanta ku yidhi oo kale. Maxamed Iqbaal baa wuxuu yidhi: ida aliimaanu daaca falaa amaana walaa dunya liman lam yuxyi diinan, waman radiya alxayaata bigayri diinin faqad jacala alfanaa'a lahu qariina. Iimaanku hadduu lumo oo ummadda iimaanku ka cawarmo, nabadgelyo uma sugnaanin, adduunyana u dhismi mayso oo u toosi mayso qofkaan diinta noolaynin een diintiisa noolaynin. Diintaadood noolayso ayay adduunyadaaduna ku dhismaysaa. Qofka nolosha ka raalli noqdo diin la'aan, fanaagii iyo burburkii iyo halaaggii ayuu qariin iyo rafiiq ka dhigtay. Waad arkaysaa dadka muuminiintaahi iimaanka dhabtaali wax kastoo ku yimaada siday u xasiloon yihiin, say u degan yihiin, iyo gaaladu ayagoo wax kasta oo maadiya haysta sida ay u murugaysan yihiine ay markaa isu deldelayaan, ay isu dhibayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha amniga iyo nabadgelyada tiirarka u ah ijtimaacu lkelima, yacnii inay dadka taladoodu midaysnaato, in cidda u madaxda ana loo hoggaansamo haddii aanay macsiyo iyo xumaan faraynin, sharciga iyo Ilaahay kitaabkiisana lagu dhaqmo. Waxyaalaha amniga tiirarka iyo lafdhabarka u mid ayay ka mid yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul. Kuwaa liiba nibrayo, Allah adeeca, rasuulka adeeca, dadka ul amarkaana adeeca. Haddii aad wax isku qabataanna Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Halkaasaa waxaa la xarimay in madaxda laga hor yimaado oo lagu baxo, waayo waxa ka imanaya mafaasid fara badan, amnigii ayaa khalkhalaya, fawdo ayaa imanaysa, ummaddii baa kala tegaysa. Labadaa arrimood aynu sheegnay, arrintaa iimaanka iyo Ilaahay ka cabsigiisa iyo is-adeecidda madaxda la adeeco, waata uu ku soo ururiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka bacdu asxaabi sunan ay warinayaan, Cirbaad ibnu Saariya, markay saxaabadu yidhaahdeen: "Rasuul Allahu, waxaad mooddaa qof sii markaa socdee, fa awsina." Muxuu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi markii la yidhi noo dardaaran? Uusiikum bitaqwa Allahi tacaala wa samci wa taaca buu yidhi. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay inaad ka cabsataan. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa maqal iyo adeecid dadka madaxda ah, heer kastoo ay yihiin ama ay joogaanba, inaa adeecdaan, maqashaan oo adeecdaan, u hoggaastaan haddaanay macsiya iyo xumaan idin faraynin. Waa laba qodob, waa labadaa qodob aynu sheegnay. Ilaahayna ka cabsada, isna maqal oo isu hoggaansama, oo ummaddu ma sinne oo fawda kuma wanaagsane, ciddaa idiin talinaysa, idiin arrimaysa daba taagnaada. Waxaa ka mida oo aan ku soo gabagabaynayaa muqawimaatu amni marka laga hadlayo waa fara badan yihiine, waxyaalaha nabadgelyada lagu ilaaliyo waxaa ka mida iqaamatu alxuduudi waalqisaas, in xuduudda la oga iyo qisaasta. Islaamku muxuu u jideeyey xuduudda? Muxuu u jideeyey qisaasta? Wuxuu u jideeyey in dadka loo ilaaliyo waxyaalaha daruuriyaadka ah ee lagama maarmaanka, in naftooda loo ilaaliyo, in maalkooda loo ilaaliyo, in cirdigooda iyo sharaftooda loo ilaaliyo, in diintooda loo ilaaliyo, in caqligooda loo ilaaliyo ayaa loo jideeyey oo aan khalkhal laga gelinin. Ilaahay wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Dadka caqliyada lahow, qisaasta qofkii wax dilay ee camdi u dilay, si badheedha u dilay, in la qisaaso nolol baa idinku sugan baa Ilahay leeyahy. Dadka wax garanaya caqliga lahow, sidee bay ugu sugan tahay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ilayn caqli ma lahe, inaan caqli lahayn taasaa ku tusinaysee, waar kani dhima iyo kanaa badbaadina bay yidhahdaan. Eg, Ilaahayna muxuu leeyahay? Kii wax dilay inaan la badbaadina la dilo, nolol ba idinku sugan. Waayo markuu qofku ogaado hadduu wax dilay in la dilayo, dilkii buu ka joogsanaya, ummaddii markaa nabadgelya helaysaa. Bal iska daa marka iminka nabarkii yaraa laga xaqanaya ee la dabagelayo, dee wuu joogsanayaa. Haddii la kii afar faatixa laysa siinayaa, dee afar faatixo waa taa, waxba joojin weydi. Waxaan xasuustaa Meel xafiis oo aanu maxkamadaanu ku leenay Hargeysa ayaa anoo meel barandaa taagan ayaa laba xamaal baa isdilay. Markaa way isu baali xoofdaynayaan. Mid markaa xoog weyn bursa ayuu ka kala ka gardaran. Markaa anigayba arkay intuu si ay farta ku soo fiqay xafiiskayga, war waxaan kugu xaqa ma hayo, war waxaan hadhowta aan ku sii mahay, iga tag hoy, iga tag buu leeyahy. Yani maxaa ka joojinaya inuu burka ku dhufto oo markaa dakhro? Wuxuu leeyahay hadhowtaa dee waxa barigooyaa lagaa doonayaa, oo waxaa lagaa doonayaa xaq baa lagaa doonaya, xoolaa lagaa doonaya, intaasaa ka joojisay. Laakiin haddii intuu bash kaga siiya aan cidibo dabagelaynin, dee bashtuba iska wada siinaysa, iska wada saaraysaa. Yacni qisaasina waa noocaasoo kale. Markuu qofku og yahay in la dilayo wuu joogsanayaa, laakiin wuxuu odhanayaa Somalida maxay tahay, wallaahi inaan magtaada caantayn caantayn loo soo ururin, intaan kugu tiriyo in caantayn caantayn lagu soo ururin. Dee waa ka caantayn caantaynkii halkaasuu inala marayaa. Marka in qofkii wax dilay la qisaaso isagana waa dantiisa, ummaddana waa danteediiyo nolosheeda ku jirta. Muxuu Ilaahay yidhi? Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Waa marka dil dhaco wixii laga yeelayey. Ilaahay wuxu uhi qofka la dila isagoo la dulmiyey, weligiisii iyo xigtadiisii iyo welidamkiisii Ilaahay wuxuu yidhi awood baanu u yeelnaye yaanu isaguna xadgudub samaynin, innahu kaana mansuuraa. Waxay isweydiin leh maxay tahay awoodda loo yeelay? Awoodda iyo suldaanka la siiyey waxa weeye ciddii wax ka dishay in dhammaanteen intaynu soo qabanno aynu u keenno idhahno waa kan, miyaad qisaasanaysaa, miyaad iska saamaxaysaa, ma mag baad ka qaadanaysaa, in la yidhahdo qofkii la weydiiyo. Isagana maxaa la yidhi? Falaa yusrif fi lqatli, dilka yuu ku xadgudbin. Oo xadgudubkaa dilka waxay yidhahdeen waa saddex arrimood bay yidhahdeen culimmadu: an yaqtula hayra qaatilihi, inay yidhahdaan maya annagaba dib jirka, annaga kale nooma qalmo, annaga waanu naqaanaa ninkaygay kau qalma. Oo inta kii wax dilay la iskaga tago miskiin aan waxba dilin oo halkan iska taaganun lagu tiriyo. Waa dulmiga iyo dhibaatooyinka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay ku kacdo ee imtixaanadaa ina haysta ka mid a. Waxaa ka mid ah an yaqtula bihi cadadan, inuu yidhahdo may annaga ninkayagu 10 buu dhigmay, ma hebel annagu nin annaga kaygu 10 buu dhigmay, 10 wax ka yar oo annagu ninkayagii aanu kaga sabraynaa ma jirto, oo dabeetana ummad dhan baas la mariyo la dilo. Waa israaf ilqatli Ilaahay uu diiday. In la yidhaahdo maye waanu gebigiisaba kiibaan de, laakiin waa kidfaynaa, xubin xubin iyo waslad waslad baanu u jaraynaa ee gacanta naloo soo geliyo, taana lama oggola. Wuxuu ku dilay in lagu dilaa way bannaan tahay, in de ama seef ama xabad lagu dhuftaana way bannaan tahay, laakiin tamhiil iyo googoyn diinteennu may bannaynin. Xuduudda aan sheegnay markii qofkii tuuggii gacanta la goynayo, marka in la jeedlayo, waxaasoo dhammina waxay ka joojinayaan dadkii in la xadgudubkoodii. Waxaan xasuustaa nin baa iiga sheekeeyey. Ninku wuxuu ahaa nin wax yar qaadqaada oo dadka wax ka yar qaadqaatuu ahaa. Afkiisuu iiga sheegay isagoo gaboobay. Wuxuu yidhi anigoo Afrikaan ma odhan jiro, anoo Afrikaan ka baktiyaya jeebadihiisa yar baadhbaadha ayaa xilliyadii loo dhoofi jiray Sacuudiga ayaa laygu yidhi bir suuq laydhaha suuqanado oo ku yaalla Jidda, dahabka iyo dheemanta marka salaadu gaadho waa laga dhaqaaqawna, waa la iska salaad tagaa. Markaasaan wallaahi intaad Afrikaan ka baktiyaya jeebadihiisa ku meeraysanayso, meeshaa dahabka iyo dheemanka laga dhaqaaqayo meeshaa qabo. Waan dhoofay buudhi, meeshii baan tegey buudhi. Dadka tuugtaan waxaan ii sheegayaa waa dad caqli badan oo adkiyaa, waa dad dhiiran, nacas iyo fulo iyo tuug ma noqdo, waa dad aad u dhiiran, aad u taatika iyo yacni kaarto badan. Iskamuu gelinay intuu sahankii sugayu dee wax kala eegayey ayuubaa wuxuu uhi habeenkii dambe telefishinka waxaa ka soo baxay dad gacmaa laga googoynayo. Baas baa wariyo qoladaas maxay ahayn gacmaa la jarjarayaa? Markaasaa la yidhi halkan dadka waxadaa ayaa gacmahaasaa loo jaraa. Ninkii yaabbaa Ilaahay u keenay. Gabay buu tiri oo wuxuu yidhi risiq samada laga soo dejo iyo si alla mooyaane sancadan wataa iga wallaytan iga saaraynin buui. Ilaahay wax kala samada iga keena Iyo dee wax kale mooyaane, bahashii aan u soo dhoofay ee aan intaa u soo socday, meeshan lagu kala bixi maayo buuhi. Yacni maxaa keenay yacni in dahabkii iyo dheemankii in laga dhaqaaqo? Maxaa keenay? Waxa keenay cabsidaa ay dadkii xuma ay ka cabsanayaan xuduuddaa lagu oogayo. Marka waxaynu leenahay, aynu ku soo ururinaynaa, amniga iyo nabadgelyadu qiimahaasuu leeyahay, waa aasaaskii nolosha, waxaana u asala diinteenna ku dhaqankeeda ayaa u asala, iimaankaa u asala. Hadda way yaabaan dadka inoo yimaadee dabadaha ka yimaadaa. Iminka Hargeysa suuqa dahabka iyo lacagtu ee masjidkaanu joognay Calimataan agtiisa ah, ilaah baan ku dhaatay 20 seexaaradood oo aad laalaadin karayso, oo laga yaabo mid walba 10,000 oo dahabi inuu ku dhex jiro, oo haddaad dhagax yar bash kaga siiso kala daadanayso, ood xantoobsanayso, jeebadda gashanayso. Daha lacagtii oo raaran, marka salaada la gaadho xabad yaroo islaanoo halkaasahoo sida diinka u soconaysaa ayaa lagaga tagaa. Halkaasay sii eegtahay oo dabeetana waa la iska soo tukadaayo, waa la iskaga soo noqdo. Way la yaabaan dadku. Yacni waxa keenaya iimaankaa keenaya, iimaanka ayaa keenaya, waxa keenaya waxoogayga amniga iyo kala dambayntaa jirta ayaa keenaysa. Marka Allah hayna ilaaliyo, nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, wadajirkeenna aynu ilaashanno, diinta ku dhaqankeeda aynu ilaashanno, Allahna hayna ilaaliyo. Adarka waan dheeray, waana ku tuntay, intaasaan kusoo ururiyay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.